Waxay doonayaan dad daacad ah, waxa ay qortaan dadka aniga oo kale ah. Dadkaasi waa muwaadiniin reer Israa'iil ah oo adeeca dowladooda. Waxa ay ku barayaan sida wax loo xado oo loo dilo dad badan. Waxa ay ku barayaan waxyaabo uusan samayn karin qofka caadiga ah, ayuu yidhi Gedi Sherman oo horey uga tirsanaan jiray hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Mar uu BBC-da u warramay sanadkii 2010-kii. Waxaa jira sheekooyin badan oo la xiriira hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Qaar ka mid ah sheekooyinkaasi waa wax dhacay halka kuwa kalena ay yihiin wax la iska abuurtay. Hase yeeshee dhabtu waxa ay tahay in dunida oo dhan laga cabsado Mossad. Mossad ayaa luqadda Hebrowga waxa ay ku tahay hay'ad, waxaana lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah hay'adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka. Haddaba sidee hay'adda sirdoonka ee dalkan yar sida Israa'iil oo kale ah ay u noqotay mid xooggan oo dalalka awoodda badan qalqalgelisa? Basaasnimadu ma lahan wax sharci ah. Meyd ayaa waxaa laga helay hotel ku yaala magaalada Dubai, iyada oo qolkana uu hoos ka xirnaa. Ninka dhintay ayaa la aqoonsaday inuu ahaa Maxamuud Al Maxbuub oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Qof kasta waxa uu u maleynayaa in ninkaasi uu caadi isaga dhintay. Qof qolka galay ma jirin, albaabka qolkana hoos ayuu ka xirnaa. Waxaa wax laiska weydiiyey sidii uu marka qofka gudaha ugu dhintay. Waxaa laga shakisan yahay in Mossad ay ku lug lahayd dhacdadii 2010-kii, walow Mossad aanay meel fagaare ah arrintaasi ka qiran. Hase yeeshee kaamirooyinka lagula socdo dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay duubeen howlgalka sirdoonkaas. Markii uu Maxbuub ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Dubai ee uu imaanayay hoteelka ayaa waxaa daba socday qof. Markii uu galay wiishka hoteelka uu ku degay dabaqa labaad ee hoteelka ayaa waxaa daba socday laba nin oo xiran dharka lagu ciyaaro tenniska. Xaaska Maxbuub ayaa goor dambe waxa ay soo wacday hoteelka maadaama uu ninkaasi muddo dheer wax xiriir ah samayn. Doctor Siciid Hamiri oo ka tirsan booliiska Dubai ayaa BBC-da u sheegay markii meydka lagu sameeyey baaritaan la xiriira sababta uu u dhintay, boolisku wuxuu ogaaday in Maxbuub uu soo gaaray dhaawac jireed, hase yeeshee ma aana jirin astaan in uu dhacay dagaal, halkay ogaadeen in albaabka qolka uu hoos ka xirnaa. Waxaa la baaray baasaboorada labada nin ee daba socday Maxbuub ee xirnaa dharka tenniska lagu dheelo, waxaana la ogaaday inay ka soo jeedaan dalalka kale. Dalalka baasaboorradooda la isticmaalay ayaa arrintaasi ka cawday. Booliiska Dubai ayaa sheegay in Mossad ay ka dambeysay weerarka, sida uu sheegay Doctor Siciid Hamiri. Madaxa Mossad ee London ayaa shaqadii ka eryay mid ka mid ah labada nin oo midkood uu ahaa diblomaasi hore oo Israa'iili ah. Gaddafi oo ah nin hore uga tirsanaan jiray Mossad ayaa sheegay in waxyaabahaas oo kale mar walba ay dhacaan. Waxa ay ka dhaceen Ireland, Australia iyo dalal kale. Dunida sirdoonka mar walba shuruucda waa la jebiyaa, hase yeeshee Israa'iil ma ka badbadisaa? Mar uu su'aashaasi ka jawaabay madaxii hore ee Mossad Ibrahim Halevi ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aan run ahayn jiraan, laakiin waxaa la sameeyaa wax badan oo sharciga hareer marsan. Mase ay jirto cid weligeed i weydiisay in aan sharci darro sameeyo. Dembi ma ahan in aad samaysid waxa laguu sheego inay tahay in aad samaysid. Xusuusnow, sirdoonka sharci qabto ma lahan. Aasaaskii Mossad. Dhaqanka Mossad ayaa ah in ay u diyaar garoobaan halisaha waaweyn, dhaqankaas oo ka imaanaya xaalado adag oo jiray wakhtigaas la aasaasay hay'addan. Taariikhda Israa'iil, dalkaas ama dagaal ayuu kula jiray dalalka Carabta ama xaalad colaad ah ayuu ku jiray. Maanta Israa'iil waa quwad weyn, hase yeeshee dhaqanka Mossad waxba iskama beddelin weli. Mossad Ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, sanad kadib markii la sameeyey Israa'iil. Israa'iil waa dal ay leeyihiin Yuhuudda ku nool bartamaha shan dal oo Carab ah. Caadiyan waxa ay u baahnaayeen hay'ad sida Mossad oo kale ah oo indhaha ku haysa cadowga xuduudeeda. Howlgal ay fulisay 1960-kii ayaa Mossad waxay ku heshay magac oo caalamka oo dhan loogaga aqoonsaday kartidooda. Howlgalkaas ayaa waxaa looga gol lahaa soo qabashada Adolf Eichmann oo ka tirsanaan jiray Nasiijigii Jarmalka, kuwa oo Argentiin ku dilay malaayiin qof oo Yuhuud ah. 1957-dii Mossad ayaa waxay ogaatay in Eichmann uu magaca iska beddelay oo uu ku nool yahay waddanka Argentiin. Dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii 1960-kii ayaa koox ka socotay Mossad oo sirdoon ah waxa ay dhinacyo kala duwan ka galeen dalkaasi Argentiin. Ninkaas ayaa waxa uu ku noolaa guri uu ka kireystay magaalada Buenos Aires. Qorshihiisii bay bilaabeen in ay fuliyaan sirdoonkii Argentiin loo diray oo waxa ay afduubteen ninkan maalin uun kadib markii ay tageen halkaasi, iyagoo Argentiin ku hayay muddo 10 cisho ah. Haddii ay qalad sameyn lahaayeen, waa la ogaan lahaa oo xiisad ayaa caalamka ka kici lahayd. Maalintii 10aad, diyaarad siday wasiirro Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay tageen caasimadda Argentiin, halkaasi oo barnaamijka ay ka fuliyeen. Isla habeenkii ayay diyaaraddii wasiirada siday waxa ay Israa'iil u qaaday Eichmann. Kaasi waxa uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee koowaad ay Mossad qaado. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Mossad gadaal ma aanay eegin, mana aanay ka shakin in ay howlgallo adag ka fuliso dalalka shisheeye. Eichmann waxaa markii dambe lagu daldalay Israa'iil. 10kii sannadood ee xigtay waxaa sare u kacay cabsida laga qabo sirdoonka Israa'iil, iyaga oo howlgallo ku beegsaday fallaagada Falastiiniyiinta ah. Roman Bergman oo ah weriye Israa'iili ah, qorayna buugga taariikhda cusub ee Mossad, ayaa BBC-da u sheegay: Maalintii koowaad ee la aasaasay Mossad ma aanay ka gamban in ay dilaan dadka qaar, ma jixinjixaan marka ay sharciga jebinayaan. Mararka qaar awood xad dhaaf ah ayay isticmaalaan, naxariis ma lahan, midaasi ayayna ku gaaraan yoolkooda. Markii ay Mossad ku guuleysatay howlgalkoodii ugu horreeyay ee caalamka ayaa waxa ay bilaabeen in ay qaadaan howlgallo kale oo ay dhulal shisheeye ka fuliyaan. Mossad ayaa Cali Cohen oo ka mid ahaa howlwadeenadeeda waxay u dirtay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq, isaga oo iska dhigay inuu yahay muwaadin dalkaasi u dhashay. Sargaalkaas xog muhiim ah ayuu u soo dirayay Mossad. Ugu dambeyntiisa waxaa la qabtay oo waa la dilay isaga oo ku sugan Dimashq. 1960-kii Mossad ayaa waxay afduubteen diyaaraddii cusbayd ee MiG, iyaga oo ku goodiyey in ay waxyeeleynayaan saynisyahanada Jarmalka ah ee ka shaqeynaya Masar. Waayadii hore Mossad waxay u bareeri jirtay in ay madaxa la gasho hay'adaha kale ee sirdoonka, mana aanay kala jeclayn waxa dunida kale ay odhan doonto. Yossi Melman waa weriye dhanka gaashaandhigga wax ka qora oo ku nool Israa'iil. Waxa uu qoray buug taariikhda Mossad ku saabsan. Mar uu BBC-da la hadlay ayuu sheegay: Waxa ay leeyihiin dareen sare, si nadiif ah ayayna u fuliyaan howlgalkooda. Waxa ay galaan dalal shisheeye oo ay dembiye ka galaan. Waxa ay ku xadgudbaan sharciga caalamiga ah. Mossadna qaabkaas ayay daneynayaan inay u shaqeeyaan, ayuu yidhi. Marka xigta, waxa ay ku qanacsan yihiin inay sameeyaan waxa ay rabaan oo aanay wajihi doonin cawaaqibka ka dhalan kara. Qorshooyin badan oo Maraykanku uu ugu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa la wareegay Mossad. Muuqaalka Mossad ee naxariis darrada ah, gardarrada Iyo khiyaanada ayaa noqday mid caan ka noqday caalamka, sida uu sheegay taliyihii hore ee Mossad, Shabtai Shavit. Sida naloo arko ayaa ah awooddayada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sirdoonka Israel ayaana lagu tiriyaa kuwa ugu awoodda badan caalamka.